Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Marka waad ku bilaabana kulamada isreeb koobka adduunka dhanka qaaradda Yurub laga ciyaaray xiisaha badan, natiijooyinkii xala soo baxeen iyo kuwa caawa la ciyaari doono, ayadoo ciwaanada qaadanay xulalka Turkiga iyo Russia u suura gashay haatan labada kulan ugu horeysay ciyaaran inay guuleysteen. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Netherland iyo Croatia wadada guulihi kusoo laabteen. Sidoo kale dabcan Portugal iyo Belgium ayagana barbardhac ama taaka ayaa loo dhigay. Haddii aan fiirino Group A kulamadii la ciyaaray, daawadayaasha qiimaha badan, Serbia iyo Portugal waxay kula tageen barbardhac 2-2. Sidoo kaletana xulka Ireland waxaa ka naxseen Luxembourg, oo Ireland ayagoo garoonkooda joogaan waxaa looga badiyay 1-0. Ciyaartii daraamada badneed ama dhacdada weyn ximbaarsan waxay ahayd kulankii Serbia iyo Portugal dhexmaray, iyadoo Portugiiska hogaanka u dhiibay ninka lagu magacaabo Diogo Jota, laba jeer shabaqa gaara, laakiin Serbiyaanka ciyaartan way kusoo laabteen. Sidoo kaleeta Alexander Mitrovic oo shabaqa gaar wuxuu noqon taariikhaan ciyaaryahanka Serbia ugu goolasha badan, haatan wuxuu marayaa 39 gool. Dhinaca kale Filip Kostic ayaa dabcan oo ciyaaray kooxda Eintracht Frankfurt ayaa barbardhaca siiyey Serbia, laakiin marnaba ma hilmaami doonaa Portugal wixii gudaha garoonka dhacay kadib markii kubad cad oo muuqata CR7 goolahan u dhaafay, sidoo kaletana goosha uu la helay, balse markii kubad diilinta goosha dhaaftay waxaa soo bixiyay mid kamid daafacida Serbia. Garoonka ma aysan oolin aaladda VAR. Sareeb koobka adduunka aaladda VAR looma adeegsado. Sidoo kalena goal line technology-ga ama dabcan aaladda sheegaysa kubadda goosha markay dhaaf diilintana dabcan garoomada qaar looma adeegsado, oo waajibaadka FIFA qasab kuma aan xul kasta inuu dabcan goal line technology adeegsado. Xulkii awooda dhaqaale ahaana dabcan adeegsado. Sidaa darteed garoonkii xal lagu ciyaaray magaalada Belgrade aaladda goal line technology maba aysan oolin. Sidoo kalena isaraabkan looma isticmaalo VAR. Marka Ronaldo iyo Portugal waxaa laga diiday gool cad oo ay guush ku qaadan kareen, 3-2 ku badin kareen. CR7 wuxuu tuuray kabtanimada. Sidoo kale tan wuxuu yidhaha mararka qaar waxaa dhacda Portugal inay kasoo wada horjeestaan adduunyada idil. Wuxuu leeyahay dhacdadan wax cusub ma ahan, marar kala duwan ugu dhacday ka dhawaajiyay CR7 in dabcan cadaalad aan u baahanay heli waana. Marka Ronaldo iyo Portugal aaday u xanaaqeen, waxayna ka dhigan tahay dhacdadan maran xoogan ay dhalin doonta, FIFA culeys la saari doona si dabcan ay u keenaan aaladda VAR iyo goal line technology dhammaan dabcan garoomada kala duwan lagu ciyaaray isreeb koobka adduunka. Laakiin imkaaniyaadkaas FIFA kaliya ma awoodo, waa inay dabcan dalalka kaashadaan ama xiriirada kala duwan si loo helo. Daawadayaasha qiimaha badan, Bortuqiiska niyad jabsan kulankooda waxay la ciyaari doonaan xulka Luxembourg ee safar u yihiin 2 maalmood kadib ama 30-ka bisha Maarso. Dhinaca kale markii aan firino kulamada kale xiisaha badnaa xalala ciyaar, waxaa qaybkoo soo qaadan karnaa Group E. Belarus waxay 4-2 kaga badiyeen Estonia, halka kulankii xiisaha badnaa Czech Republic iyo dhexmara Belgium barbardhac 1-1 lagu kala tagay. Xulka Czech bandhig fiican ay ku jiraan, kulankoodii hore lix gool ku badiyeen. Belgiumna dabcan kulankooda waxay ka badiyeen Wales oo 3 gool hal ay kaga badiyeen. Labadan xul waxay u kala tageen barbardhac 1-1, oo weliba Belgium guuldaro waxaa ka badbaadiyay ciyaaraankooda lagu magacaabo Romelu Lukaku oo kulankan barbardhac 1-1 ka dhigay, halka Czech hoggaan ku dhib ciyaaraanka lagu magacaabo Lucas Provod. Sidoo kale kulankan marka la fiiriyay, Kevin De Bruyne qoriga gooshu darbad ku dhuftay, si lamid ciyaaraanka lagu magacaabo Jan Boril oo Czech u ciyaar asagana qoriga goosha ku dhuftay. Waxay ka dhigan tahay marka labadan xul haatan min afar dhibcood ay leeyihiin. Kulamada xiga markii aan firno, Belgium waxay la ciyaaraan Belarus, halka Czech Republic ay safar u yihiin Wales. Kulamadan waxaa la ciyaari doonaa 2 maalmood kadib ama 30-ka bisha Maarso. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firno Group G kulamada la ciyaaro, xulka Turkiga ciwaanaha qaadanaya High Flying waxay 3 gool eber kaga soo badiyeen ayagoo safara Norway. Sidoo kale Montenegro waxay 4 gool eber kaga badiyeen Gibraltar, halka Netherlands ayagana 2 gool eber ay kaga badiyeen xulka Latvia. Turkiya markii aan firno oo boqday Norway, kulankan si qurux badan u ciyaaray, ciyaaraanka lagu magacaabo Ozan Tufan ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale tan xidiga u ciyaaray kooxda Leicester daafaca ka dhilay Caglar Söyüncü asigana kubadda xoogan ayuu dabcan madaxa la helay, kadibna goosha laga soo dhex qaaday. Turkiyaanku waxay kaga dhigan tahay haatan labada kulan ciyaareen way guuleysteen. Kulankooda xigan waxay soo dhaweyn doonaan xulka Latvia, 2 maalmood kadib ayay ciyaari doonaan. Dhinaca kale Netherland waxay kusoo laabteen wadada guulaha, waxay iska iloobeen niyad jabkay kala kulmeen Turki oo kulanka hore ka badiyeen. Xale waxay 2 gool eber kaga badiyeen Latvia, waxayna dabcan u mahad celinaya ciyaartooyda kale Steven Berghuis iyo sidoo kale Luuk de Jong oo shabaqa gaareen. Sidoo kale tan waxay kaga dhigantay Netherland haatan saddex dhibcood ay leeyihiin. Kulanka xigan waxay safar in xulka Gibraltar, 2 maalmood kadib ayay ciyaari doonaan. Dhinaca kale markii aan firino kulamada kale xalala ciyaar, waxaa qaybka Group H. Russia waxay wataan bandhigooda 100%, waxay 2 gool hal kaga badiyeen Slovenia, halka Croatia 1 gool eber kaga badiyeen Qubrus. Slovakia iyo sidoo kale Malta waxay kula tageen barbardhac 2-2. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firin xulka Russian guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan lix dhibcood ay leeyihiin. Sidoo kaleetana dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo Artem Dzyuba ayaa u suura gashay laba jeer shabaq inuu gaaro. Kulankooda xiga Russia waxay safar yihiin Slovakia, 2 maalmood kadib ay ciyaari doonaan, waxayna Russia soo idleen xulka Slovenia oo sagaal kulan ugu dambeys aan laga badin. Sidoo kale Slovenia goolka u dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Josip Ilicic wuu ku filnaan waayay. Xulka Croatia ayagana wadada guuliga kusoo laabtay, maadaama kulankii hore Slovenia ay ka badiyeen, waxayna 1 gool eber kaga badiyeen xul kubadda cagta Qubrus ama Cyprus, waxayna u mahad celinay ciyaaraanka lagu magacaabo Mario Pasalic Oo dabcan madax ku dhashay kubad qaybta hore ciyaarta. Xidigan wuxuu u ciyaaraa kooxda Atalanta. Sidoo kale tan kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric oo kabtan u ah xul kubadda cagta Croatia, maadaama haatan uu noqo taariikhan ciyaaryahanka ugu safashada badan xulka Croatka, wuxuuna ciyaaray 135 kulan. Xulka Croatia kulankooda xig waxay soo dhaweyn doonaan Malta, 2 maalmood kadib ay ciyaari doonaan, laakiin waxaa niyadjab la kulmay gruupkan Slovakia oo barbardhac 2-2 la galeen xulka Malta. Maltan waxay soo ileen 14 kulan oo isku xigtoo laga badanay asaraab koobka adduunka tan iyo dabcan waxaa dib lagu laabanaa sanadii 2013. Saa darteed xulka Malta si layaab leh barbardhac 2-2 ula galeen Slovakia. Ciyaartoyda xulka Slovakia shabaqa gaaran waxaa kamid Milan Skriniar oo ciyaara kooxda Inter Milan daafaca kaga dhelo. Slovakia kulankooda xiga big match waxay la ciyaaraan Russia, 2 maalmood kadib ayay ciyaari doonaan. Bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa jiraan. Group B markii aan firno, xulka Georgia waxay qaabilaan Spain, kulan soo geli doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sweden waxay safar u yihiin Kosovo, kulan soo geli doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Halka Group C markii aan firno, Bulgaria ee la ciyaaraan Italy, kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Switzerland waxay qaabilaan Lithuania, ciyaar soo geli doonta 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group D kulamada la ciyaara waxaa qayb koo soo qaadan karnaa Kazakhstan oo soo dhawaanayaan Faransiiska, kulan galabta la ciyaaray 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ukraine waxay la ciyaaraan Finland, kulan soo geli doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Group F kulamada la ciyaara waxaa qayb koo soo qaadan karnaa Denmark oo la ciyaaraya Moldova, kulan soo geli doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Austria waxay la ciyaaraan jasiiradda Faroe Island, kulan soo geli doona 9:45 habeenimo ee dabcan xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale Israa'iil waxay qaabilaan Scotland. Group I markii aan firino, Albania England iska hor imaan doonaan caawa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Poland waxay qaabilaan Andorra, kulan soo geli doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waqtigaasoo kalena San Marino waxay qaabilayaan xulka Hungary. Kulamada kale caawa la ciyaari doona waxaa qaybka Group J, Armenia waxay qaabilayaan Iceland, kulan soo geli doona 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waqooyiga Macedonia waxay qaabilayaan xulka Liechtenstein, kulan soo geli doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kale Jarmalka waxay safariin xulka Romania, ciyaar xiisa badan oo gudaha Romania lagu ciyaaray. Bal markaana soo qaadano ciwaanaha jaraa'idada Ingiriiska soo daabacayaan iyo sidoo kale sheekooyinka xanta ah ee kala duwan. Jaraa'idka caanka markii aan soo qaadano lagu magacaabo Daily Mail iyo sidoo kale The Mirror waxay soo daabaceen kooxda Real Madrid oo gebi ahaan iska fasaxaysa lix ciyaartooy si dabcan xagaaga nagu soo foolle usoo qaataan Kylian Mbappe iyo ninka lagu magacaabo Haaland. Labadan ciyaartooyna waxay u baahan lacag fara badan sidii lagu keeni lahaa garoonka Santiago Bernabeu. Shabakada The Mirror waxay leedahay Madrid si ay tallaabadaas u qaado waxay ka takhalusaysaa lix ciyaartooy waaweyn, kuwaas oo dabcan mushaar fara badan ka qaataan, lacaga fara badan ugu fadhiyaan. Ciyaartooydaas waxaa ka mid ah Eden Hazard, Gareth Bale oo haatan amaah kaga maqano kooxda Spurs la joogo, Sergio Ramos, Isco, Marcelo iyo Raphael Varane. Dhammaan lixdan ciyaartoy madaxweynaha kooxda Madrid Florentino Perez uu ka takhalusi doonaa. Operationkiisana wuxuu yahay xagaaga nagu soo foolay Mbappe, Haaland marnaba inaan loogu guuleysanin si ay gacanta ugu soo dhigaan. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxda Chelsea macalinkooda Thomas Tuchel asigana wuxuu toos ula hadlay milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich, wuxuuna u sheegay Timo Werner oo 25 jir ah iyo lacag in laisugu daro kooxda Borussia Dortmund, kadibna loo keenay ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, sida haatan Express ay daabaceyso. Kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay soo qaadan doonto xagaaga nagu soo foolay Ismail Sarr oo 23 jir ah, haddii ay dabcan u suurageli waa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Sancho, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Sidoo kalena United xagaagii dhow waxay ku dhawaadeen qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismail Sarr, sida uu shaaca ka qaaday agaasimaha farsamada kooxda Watford Philippe Gilarda, ninka lagu magacaabo Goal.com la hadlay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, wadahadaladii u socdeen kooxda Manchester City ciyaaryahankooda Ingiriiska garbaha ka duulo Raheem Sterling oo 26 jir hakada ku imaaday oo ku aadanaa qandaraas kordhintiisa, waxaana sabab u ah Sterling oo wakiilka iska bedelo wakiil cusub keensaday. Wadaxaajoodka labadan kooxoodna wuxuu u bilaaban doonaa xagaagan ugu soo foolle, sida haatan Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda Norwegianka Martin Odegaard oo 22 jira toos inuu iibiya, maadaama Zidane uu sheegay ciyaaraanka inuusan u baahnayn, sida haatan Football Insider soo daabacay. Saa darteed Arsenal waxay cabsi ka qabtaa qiimaha Martin Odegaard inuu gaaro 50 milyan oo pound. Ciyaaryahankana durbo dabcan waxaa doonaya in banaanka soo dhigan rabitaankiis ku aadan kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Paris Saint-Germain oo dhammaantood Real dalab u gudbiyeen sidii looga iibin lahay, sida haatan shabakad Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kale jira waxaa qayb koo soo qaadan karnaa tababaraha labaad ama tababaraha ku-xigeenka xul kubadda cagta Uruguay, mas-uulka lagu magacaabo Mario Rebelo, wuxuu leeyahay xulka Uruguay waxaa u fiican weeraryahanka lagu magacaabo Edinson Cavani oo 34 jir inuu ku biiro kooxda Boca Juniors. Wuxuu leeyahay markaas dalkiisana uu ka warqabi karaa, horumar ciyaareedna uu sameyn karaa. Macalin ku-xigeenkana wuxuu leeyahay dabcan Cavani Manchester United way ragaadiyeen, gudaha garoonkana ma ciyaarsiiyaan, asagana kuma faraxsan nolosha Ingiriiska, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay hoggaan ku qabatay loolanka loogu jiro goolayaha Faransiiska u ciyaara kooxda Leeds United ee lagu magacaabo Illan Meslier oo 21 jiro, waqti fiican ku jiro.
Sida haatan shabakada National ee daabaceyso. Kale sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska daabaceen waxaa qaybka qaar kamid ciyaartoyda kooxda Newcastle United waxay ka xanaaqeen hadal ka soo yeeray ciyaaryahanka dabcan Paraguay u ciyaaro Miguel Almiron oo 27 jir warbaahinta u sheegay in ciyaartoyda kooxda Newcastle aysan dagaalamin, kooxdana dabcan in heerka labaad u laabata haddii ay dhacday xilli ciyaareedkan sabab u yihiin ciyaartoyda kooxda. Saa darteed ciyaartoy fara badan oo kooxda waxay ka xanaaqeen hadal ka soo yeeray Miguel Almiron xilli ay dagaal ugu jiraan sidii ay kooxdan ku badbaadin lahayn. Dhinaca kale, Miralem Pjanic oo Bosniane oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona, 30 jirkan wuxuu qartay xilli ciyaareedkiisa koowaad inay ku adkaatay la qabsiga kooxda Barcelona, laakiin garoon Camp Nou uusan ka tagin, booskiisana uu dagaalami doono, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Jilyaanka way aragga u ciyaaray Inter Milan Arturo Vidal, wakiilkiisa wuxuu sheegay dalabyo kala duwan haatan inay soo gaarayaan, laakiin 33 jirkan wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Inter Milan, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira ugu dambeeya waxaan soo qaadan karnaa ninkii Harry Kane warbaahintu ka xanaaq kadib markii su'aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa ciyaareed, haddii xagaaga nagu soo fool Real Madrid uu ku biirayo ama Paris Saint-Germain uu aadayo ama Man City ama dabcan kooxda Manchester United ama koox kaleeto. Kane wuxuu sheegay su'aashaas inuusan haatan ka jawaabin, aadna wuu kaga carooday, wuxuuna sheegay keliya inuu diirad saaraya siduu ku caawin lahaa xulkiisa Ingiriiska iyo kulamada sarreebka haatan bartan kaga jiraan. Bal markaana soo qaadano sheekooyinka jaraa'idada gudaha Talyaaniga ay soo daabacayaan. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay coverka hoosiyeen diyaargarow ay ku jiraan xulka Talyaaniga kulanka caawa ay wajahayaan Bulgaria. Waxay leeyihin Azzurri waxaa ka go'an dagaal inay ku qaadaan dhankaasi Sofia, maadaama ay booqanayaan caasimadda Bulgaria, waxayna doonayaan guul halkaas inay kusoo gaaraan. Laakiin ogaada, Talyaaniga weligood halkaas ma aysan kusoo badin, sida jaraa'idkan ay soo daabaceen. Marka macalin Mancini oo kaashan doona Andrea Belotti weeraryahanadiis kale wuxuu doonayaa in halkaasi kusoo badiyaan. Sidoo kalena Talyaaniga kulankii ugu dambeeyay shaxdii ku ciyaareen ku dhowaad lix ciyaartooy ilaa toddoba ciyaartooy ayuu macalin Mancini ka bedeli doonaa. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan oo wada qalqaaleeda ku aadan sidii ku helaan Luis Monreal oo ay ku heli karaan 30 milyan oo euro. Dhinaca kale, Juventus waxay u qabteen 2da bilood nagu soo foola Paulo Dybala in bandhigii sare u qaado. Haddii bandhigii sare u qaado waa ciyaaryahankan, kooxda waxay dhihi doontaa macsalaamo, xagaaga nagu soo foola waa la iibin doonaa. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen operationka Milan oo ku aadan kooxdan haddii ay ku dhamaystaan afarta kooxood ee ugu sareeyan Italian Serie A xilli ciyaareedkan, Champions League dib ugu soo laabtaan. Maamulka Milan waxay u qorsheen macalin Stefano Pioli 100 milyan oo euro. 100kaas milyan waxaa lagu bixin doonaa mushaar kordhinta Zlatan Ibrahimovic, Fikayo Tomori heshiiskiis joogta laga dhigo, Vlahovic oo Fiorentina laga soo qaaday iyo howlgallo kale dabcan lagu fulin doonaa. Laakiin Gianluca Donnarumma maamulka Milan gacan ay ka taagan, waxayna maamulka Milan kaliya sugi doonaa haddii goolayahan qayaarkiis dabcan go'aankiis u bedelo oo uu aqbalay 8 milyan oo euro hortaalo. Laakiin Milan mar dambe kalama hadli doonaan Gianluca Donnarumma qandaraas kordhin, maadaama qandaraaskiis ku egyahay 30-ka June 2021. Kale loo bandhigay 5 sano contract ah iyo sanad kasta inuu qaado 8 milyan oo euro, balse asigii wakiilkiisa Mino Raiola way ku gacan saareen arrinkaas. Dhinaca kale, haddii aan soo qaadano jaraa'idka caanka Corriere dello Sport iyo qodobada ay soo daabaceen, waxay leeyihiin dabcan Federico Chiesa iyo ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne oo xifaaltan ka dhexeeya, maadaama ay u kala ciyaaraan kooxaha Juventus iyo Napoli, xifaaltanka meel iska dhigeen waana saaxiibo, waxayna caawa diyaar u yihiin labadan walaalaha ah inay Azzurri caawiyaan oo ay guul soo siiyaan dhankaasi Bulgaria socdaalkii ku tagay. Macalin Mancini wuxuu leeyahay waxaa idinka rabaa meelna iska dhigtiin xifaaltanka idinka dhexeeyo, aan si wada jir u guuleysano. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Ronaldo xalay xanaaqay kadib goolkii laga diiday Portugal ay ku badin lahaayeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku oo mar kale shabaqa gaaray, Belgiumna dabcan barbardhac sii guuldaro ka badbaadiyay. Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay coverka hoosiyeen ninka lagu magacaabo Andrea Belotti caawa weerarka Talyaaniga hogaamin doono. Macalin Mancini wuxuu ka rabaa weeraryahankan Torino u ciyaaro inay kusoo badiyaan gudaha Bulgaria oo aysan weligood kusoo badinin. Sidoo kale tan waxaa caawin doona Chiesa iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne. Mancini wuxuu leeyahay saddexda dhibcood kaliya uma baahnane, waxaan u baahanay goolo fara badan inaan dhalino. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay Ronaldo aad u xanaaq. Ronaldo wuxuu leeyahay intaana iga eg tahay hadda kadib, wuxuu leeyahay ma sii dagaalami kara, sababta wuxuu leeyahay mar walbaba xulkeena Portugal cadaalad darra la garab taagan yahay, sida uu ka dhawaajiyey xilli kabtannimadii xataa intuu iska furay CR7 xalay dhulka uu ku tuuray kadibna uu iska baxay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen qorshaha Juventus oo maalin maalin ka dambe isbedelayo. Markaan Juve waxay diiradda saari doonaan Joao Felix iyo Paul Pogba xagaaga nagu soo foola gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale Juventus waxay ka arrinsan doonaan qorshayaasha ku aadane Dybala haddii la fasaxo kooxda in la keeno ciyaartoyda kale Icardi ama Ousmane Dembele ama Isco ama Gabriel Jesus, midkooda la keeni doonaa si ay bedel ugu noqdaan Paulo Dybala oo xagaagan laga tashan doono. Bal markaana tagna dhankaasi gudaha Spain, aan firin ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan firin, waxay sheekooyinkooda ku bilaabeen xulka Spain oo caawa la ciyaarayaan dabcan xulka kubadda cagta Georgia. Macan Luis Enrique wuxuu ka xun yahay dib u dhaca ku imaada diyaar garow ay ku jiraan xulka Spain, maadaama ay gudaha Georgia ku sugan yihiin. Waxaa dhacday dabcan dabeelo kala duwan iyo daadad ayaa dabcan sababeen in gudaha garoonka tababar ay ku sameyn waayeen cimilada xun. Iyo sidoo kale xulka Spain waxaa qabseen taageerayaal kala duwan oo gudaha garoonka soo gala meesha tababar ku sameynayaan, saxaafadda Janis Wise. Marka 2 maalmood ay ka khasaartay xulka Isbaanishka, Luis Enrique wuxuu walaac ka qabaa mar kulanka caawa Georgia u baxayaan inay guul gaari waayaan. Si kastaba ay ahaatee, laakiin macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa inay guuleysan karaan, meel iska dhigi karaan niyadjabkii kala kulmeen kulankii ugu dambeeyay Gariiga Oo ay barbardhac 1-1 garoonkooda kula soo galeen. Haddii aan firno shabakada caanka AS, ayagana waxay leeyihin Isbaanishka u diyaarsan inay Georgia dabcan ka badiyaan, howlgalkooda koobka adduunka 2022 sare u qaadaan, inkastoo gudaha Georgia daruufo kala duwan ay kula kulmeen. Waxay leeyihin Isbaanishka waxaa shaki la gelinayaa inuu kulankan ciyaari karo Gerard Moreno oo weerar kaga dhelay kooxda Villarreal oo jug qaba. Sergio Ramos waxaa la xaqiijiyay ciyaartan qayb inuu ka noqon karo kadib markii tijaabo lagu sameeyey. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen CR7 oo xaalad ka xumaada goolkii laga diiday oo Portugal ay ku badin lahay. Ronaldo wuxuu dalbaday in aaladda VAR la keeno koobka adduunka, haddii kale wuxuu leeyahay dabcan cadaalad darrada way sii socon doontaa inta uu sarraabka u socdo. Haddii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayaga waxay inta badan ka hadleenbo sheekada ku aadan Dembele aqbal ugu dambeyntii contract cusub inuu saxiixo. Maamulka Barcelona ugu horeeya madaxweyne ninka lagu magacaabo Joan Laporta iyo sidoo kale macalinka lagu magacaabo Ronald Koeman, ayagana way aqbaleen ciyaaryahankan Faransiiska contract cusub qalinka inuu ku duugo. Daawadayaasha qiimaha badan, Dembele qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Ka hor waqtigaas intaan la gaarin contract cusub la siin doonaa ciyaaryahankan, laakiin maamulka kooxda waxay ka rabaan Dembele bandhigiisa inuu joogteeyo. Macalin Koeman wuxuu ku faraxsan yahay ciyaaryahankan caafimaad qabka uu helay iyo sida haatan uu kaalintiis u qaadanaya. Marka Dembele iyo kooxda Barcelona way sii wada shaqeyn doonaa si ay u badantahay sanadaha nagu soo foolle. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.